Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sidaas sheegtayba, waxaa muddo 4 casho ah uu shir nooga socday magaalada Addis Ababa. Shirkaas wuxuu bilaabmay 17-kii bisha, waxaanu soo gebagabeynay 20-kii bisha. Shirkaa waxaa isugu yimi wafdi ka socda Somaliland iyo wafdi ka socda Khaatumo. Ujeeddada shirku runtii waxa uu ka mid ahaa iyo shirkuba geedi socodka Somaliland ugu jirto nabadeynta, isu soo dhowaanshaha iyo midnimada reer Somaliland. Shirku jawi wanaagsan buu noogu bilowday, jawi wanaagsanna wuu noogu socday, si wanaagsanna waanu soo gebagabeynay. Dhowr qodob oo ayaa ka soo baxay oo lagu heshiiyey. Qodobada qaar waxay taabanayaan xagga nabadda, qaarna xagga horumarka, qaarna xagga abaaraha. Waxaanu isla garannay in meel looga soo wada jeedo wax allaaliya wixii nabadgelyo xumaa. Nabadgelyadu aad iyo aad bay important noogu tahay in meel looga soo wada jeedo, in wax allaaliya wixii hadal xumaa inta wada hadalladu inoo socdaan la iska dhowro oo la isugu jiro, in ciddii haddii cid saddexaad ay soo farageliso arrimaheena in meel nooga soo wada jeedsano. Waxaanu ku wada hadlaynay waa xaydaamka Somaliland baanu ku wada hadlaynay. Waxaa kaloo ku jirta in la weydiisto hay'adaha samafalka iyo hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa amba Qaramada Midoobeyba inay ka howlgalaan gobollada bariga oo runtii muddo badan xayiraadi saarayd, iyadoo had iyo jeer la yidhaahdo nabad xumaa ka taagan ama waa gobollo laysku haysto. Waxaan doonaya runtii inaan ka howlgallo oo u caddeyno caalamka inaanay ahayn gobollo laysku haysto, inaanay ahayn gobollo nabad xumaa ka taagan tahay, inay yihiin gobollo u baahan in la taageero oo wax la taro, inay nabad ay yihiin. Waxaan kaloo isla garanay in runtii baaq laga wada shaqeeyo bal sidii abaaraha lagu habsaday wax looga qaban lahaa oo loo taakulayn lahaa oo loogu gargaari lahaa dadka abaaruhu ay ku habsadeen ee ku tabaaloobay ee dhibaatada ay ka soo gaadhay. Marka si fiican buu noogu dhammaaday, alxamdulilah.
Wasiiriin, su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, Khaatumo mas-uuliyiin u hadlay waxay sheegeen inaad Somaliland ahaan aad ula hadasheen maamul jira oo laba dowladood wada hadlaya oo kale, sidaasay u sheegeen. Bal qaabka aad ku qaabisheen mas-uuliyiintaasi Khaatumo bal dadka u sheeg.
Horta Somaliland hal dowladun baa ka jirta, Somalilandna waa hal qaran weeye. Waxaanu ku wada hadlaynay waa Somalilanders, xaydaamka Somaliland baynu ku wada hadlaynay. Inaku ma ictiraafsanin maamul kale oo Somaliland ka jira, laakiin saa ka war haysaanba waxaa jira khilaafaad siyaasadeed baa jira. Marka runtii ujeeddadu waxay ahayd sidii khilaafkaa siyaasiga loo dhammayn lahay Somaliland dhexdiisa ka jira. Markii ugu horreysana dee maahan sharcigan kale aynu gallo, sooyaalkeena iyo geedi socodkeena ka mid ahayd in marar fara badan oo khilaaf siyaasi uu yimi saasoo kale lagu dhameeyey, wadahadal lagu dhameeyey. Marka horta saa weeye.
In wasiir, khilaafka siyaasadda hadda Somaliland ka jira waxaa ka mid ah in mas-uuliyiin xisbiga mucaaradka Waddani ka tirsan la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Kenya kula kulmeen. Arrintaasaa shacabkii iyo arrimo badanba jahawareer dalkii ka gelisay. Wasaaraddii arrimaha dibadda ayaad mas-uuliinta oo dalkan u qaabilsantay. Arrintaa maxaad dadka u sheegi lahayd? Ma arrinkaasaa jira baad leedahay? Ma arrin kalaad baadhaysaan? Bal ka warran.
Waxaan doonaya halkan runtii mar kale in dadka aan xasuusiyo arrinka gooni istaagu arrin waa arrin dastuuriya weeye. Arrin madaxweynena wax ka bedeli kara maaha, guddoomiye xisbina wax ka bedeli kara maaha, mas-uulkana wax ka bedeli kara maaha. Dadkeennu waxay qaateen go'aankaa inay gooni isu taagaan oo la soo noqdaan xornimadoodii 1991-kii. Intii ka dambeysay shir kastoo la isugu yimaado iyo doorasho kasta aynu gallo, giddigoodba waxaa ku dheehnayd inaynu nahay waddan goonidiisa isu taagan, gooni u taagan, cidina kalama gorgortami karto cid kale, amba mucaarid ha noqoto amba muxaafid ha noqoto. Waxaana wanaagsan runtii fariintay naga baxaysa haddaynu reer Somaliland nahay, amba saxaafadda amba axsaabta amba dowladda, inay isku mid ahaato, kaasoo ah war waxaynu nahay waddan gooni go'aansaday inuu gooni isu taago la soo noqdo xornimadiisa.
Mudane wasiir, haddaynu usoo noqonno arrintan Khaatumo, markii hore Addis Ababaad ku kulanteen oo caasimadda Itoobiya, wararku waxay sheegayaan marka kalena inaad ku kulmaysaan Imaaraadka Carabta. Mar haddii aad Somaliland ahaan u wada hadlaysaan, maxaa sababa inaad mar kasta waddan shisheeye ku wada hadashaan?
Kolley dee duruuf unbaa jirta, laakiin marka ugu dambaysa himiladu waxa weeye in shirweyne la isugu yimaado. Shirweynihii gogasha uu dhigay madaxweynuhu, halka la isugu imanaya marka waa gogashii madaxweynaha weeye.